Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeysay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gabagabeynaya socdaalkiisa uu ku joogo magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamo guuleed oo diblomaasiyadeed oo uu la qaatay xubno ka socda sirdoonada dalal dhowr ah. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan socdaalka Ciro ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweynuhu idmana. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saanad milatari oo xoogan waxay ka dejisay Berbera. Xaggee ayuu ku wajahan yahay saanadan milatari ee xilligan ay geysay deegaanada Somaliland Imaaraadka Carabta? Saameynta ka dhalan karta ayaynu halkan ku gorfeyn doonaa. Waxa kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweynuhu idmo, ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa u ruqaansaday dhinaca degmada Luuq si ay gacanta ugu soo dhigaan ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiishooda oo hub aada u badan gobolka Gedo la gaaray. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqe halkaa ka soconaya. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta. Wixii warar ay soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qorsheynayaa inuu soo gabagabeeyo socdaalka uu ku joogo magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo shalay gaaray. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in kulamo muhiim ahaa oo la xiriiray ictiraafka Somaliland uu la qaatay xubno diblomaasiyiin ah iyo xubno sirdoon oo ka socda dhowr dal oo Imaaraadka Carabta ay si toos ah usii qabanqaabiyeen amaba u diyaariyeen kulamadan. Xogta ayaa sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro kulamo aan loo kala kicin uu kula yeeshay hoteelka uu ka degan yahay Abu Dhabi xubno diblomaasiyiin oo la rumaysan yahay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si gaar ah iyadu gacanta ugu hayso, islamarkaana si toosa xiriir ula leh, imikanna ku cadaadinaysa inay si toosa u qaadaan dhabaha Israa'il ee aqoonsiga Somaliland. Ayaa macluumaadku waxay sheegayaan in xubnaha diblomaasiyiinta ah ee uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay arrimo la xiriira iskaashiga dalalka ay matalayeen oo ilaa imikan aan si saxa loo sheegin. Waxaana sidoo kale looga wada hadlay sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen ictiraafka Somaliland iyo in Somaliland qudheeda ay fududeyso danaha ugu xiran dalalkan, oo uu sheegay inay Somaliland ka go-an tahay in si wadajir ah oo nidaam hagaya ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale iskaashi ku salaysan danwadaag uu si toos ah u daneynayo inuu la yeesho dowladahan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa xogtu tilmaamaysaa in xubno ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku weelinayeen kulamadan. Waxaana muuqatay in dalalkan ay si niyadsami ah ay ula wadaageen Cabdiraxmaan Ciro inay kala shaqeeyaan arrinta la xiriira qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waase la qariyay xogta kulamadan, iyadoo oo kol hore madaxtooyada Somaliland ka gaabsatay safarka Cabdiraxmaan Ciro ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku tilmaamtay inuu yahay safar shakhsiyadeed oo si aad ah ayaana loo xadiday ogaanshiyaha xogaha ku xiran. Hase ahaatee, ila xilkasa ayaa xaqiijinaya in sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay wakiilo dhinaca sirdoon ee dalalka qaaradaha Asia iyo sidoo kale Afrika ka socda, kuwaas oo uu si toos ah kulamo ula qaatay. Waxaana la sheegayaa in kulamadan ay kusoo gunaanadeen amaba ay kusoo idlaadeen is-afgarad iyo ballanqaadyo u muuqda in fulinteeda ay si toosa gacanta ugu heyso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa bixinaya dhaqaalaha dalalkan casuumaada loo diray ee keentay inay la kulmaan Cabdiraxmaan Ciro iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro ee dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uuna ahaa safar in muddo ah la qorsheynayay, waxaana laga soo hormariyey socdaallo uu Cabdiraxmaan Ciro ku kala marayo Addis Ababa, Talaabiib iyo sidoo kale Washington. Xilligan muhiimka ah ee lagu soo aadiyey ayay u muuqataa in Imaaraadka Carabta ay dooneyso in la dedejiyo aqoonsiga Somaliland oo ay iyadu aaminsan tahay in wax badan ay uga xeyran yihiin. Imaaraadka Carabta ayaa kol hore u ballanqaaday Somaliland in uu garab istaag buuxda uu u sameynayo. Waxaase la rumaysan yahay galka aqoonsiga ee dunida iminkan in si toosa Imaaraadka ay u maamuleyso, iyadoo oo dowladaha ay gacanta ku hayso.
Sida tooska ugu lug leedahay siyaasadeedaba ku cadaadinaysa amaba ku saareysa pressure xoogan ee ah in ay hirgeliyaan siyaasadda ku wajahan dhinaca Somaliland ee Imaaraadka Carabtu ay dooneyso. Isutaga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xiriirkoodii xumaaday tan iyo markii ay Israel ay ku dhiiratay aqoonsiga Somaliland 25-kii bishii Disembar sanadkii hore ee 2025-ka, taas oo caro diblomaasiyadeed xoogan ay dowladda dhexe ka qaaday, waxayna soo dedejisay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay hoos u dhigto xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Imaaraadka Carabta, iyada oo meesha laga saaray guud ahaan nooc kasta oo heshiis ah uu kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna keentay in Imaaraadka Carabta ay tallaabadaasi ku hagto inay si toos ah oo aan gambasho lahayn ay u garab istaagto aragtida Somaliland ee ah inay ictiraaf caalami ah dunida ka hesho. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya, sida xogtu ay tilmaamayso, dalalka daneynaya aqoonsiga Somaliland ee sida aadka ah ugu daba fariisanaya dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana xogo soo baxay ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu qorshihiisu yahay in maalinta beriya oo Sabti ah uu soo gabagabeeyo socdaalka uu ku joogo Abu Dhabi, maadaama ay badi dhaqan galeen qorshayaashii uu u tagay halkaasi, iyo in sidoo kale guulo muhiim ah uu kasoo hooyey kulamadii uu la qaatay wakiilo diblomaasiyiin ah iyo xubno sirdoon ah ee matalaya dhowr dal oo Afrika iyo Asia iyo America iyo Yurubka uu ku yaala, oo dhammaantooda Imaaraadka xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya. Waxaa kaloo uu Cabdiraxmaan Ciro qorsheynaya in ay Abu Dhabi uu kaga sii safro oo ay si gaar ah uga qaado diyaarad ay Talaabiib usoo dirayso halkaasi, oo uu ra-iisul wasaaraha ee Israel Netanyahu uu si toosa casuumaad ugu soo diray. Xogta ayaa tilmaamaysa in safarkan aada loo qariyey oo uu ku ambabaxayo dhinaca Talaabiib, hase ahaatee hore ayaa loo sii qorsheeyey, waase lasii ogaa, balse dadku inta badan lama socon in Cabdiraxmaan Ciro ah iyo weliba Abu Dhabi uu kaga sii safrayo Talaabiib. Waxaase la rumaysanaa in Addis Ababa safarka uu ku tegayo halkaa kaga sii tagi lahaa. Talaabiib waxa uu kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, oo ahaa shaqsi si toos ah oo call video ama muuqaal toos ahaa aqoonsi ugu siiyey Somaliland, isagoo la hadlayay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaana arrintaasi ka dhashay falcelino kala duwan iyo diidmo adag oo ay kala hor yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Waxaana ilaa iyo iminkan muuqan inay dib u dhigeen xiriirkii tooska ahaa ee Talaabiib iyo Israel cadaadiska diblomaasiyadeed ee dhinacyadan la saaray. Inta uu Talaabiib ku sugan yahay, marka uu gaaro Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu qorshuu yahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, uu qalinka kula duugo heshiisyo waaweyn oo taabanaya qadiyadda Somaliland, iyo in si toos ah loo saxiixo heshiis dhinaca difaaca, kaas oo ka dhignaan doona in ay Israel toos u difaacayso danaha Somaliland haddii ay dhacdo in la isku dayo in lagu muquuniyo awood military. Tani waxay meesha ka saareysaa hanjabaad kol hore kaga soo baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadanaa in dowladdu aysan dib dambe u dhigin doonin tallaabooyinka ay kaga falcelinayso arrintan, xitaa haddii ay ku qasabto in tallaabo military ay qaado, oo ay sheegtay inay qaadi doonto oo haddii dani ay baddo. Waxaana la filayaa in heshiiska Abraham uu si toos ah ugu biiro Cabdiraxmaan Ciro. Intaa kadibna waxa uu xariga ka jari doonaa xafiiska ay Somaliland ku yeelan doonto Talaabiib, oo uu toos uga howlgeli doono danjiraha dhowaan ee u magacaawday. Wax kaloo uu qorshuhu yahay, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, in Israel ay si toos ah u furto kaalmada iyo taageerada lixaadka leh ee Somaliland ay siinaysa ee dhinacyada badan, oo ay ugu horeyso dhinaca saanada military oo la sheegay in Israel ay ugu deeqeyso Somaliland. Wixii wararaha kusoo kordha muuqaaladana kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan haddii aynu eegnana, Imaaraadka Carabta ayaa hub iyo saanad military oo xoogan waxa uu ka dejiyey magaalada Berbera, kaas oo la sheegay in xilli xasaasi ah uu kusoo aadiyey in hubka halkaasi uu ka dejiyo. Warar laga helayo magaalada Berbera ayaa sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay gaadiid dagaal iyo saanad kale oo military ay ka dejisay dekada weyn ee magaalada Berbera, kuwaas oo la sheegay in loo sii gudbin doono dhinaca dalka Suudaan. Wararkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in qalabkan military oo uu Uu ku socdo, islamarkaana loo qorsheeyey in si toosa gacanta loogu geliyo waa kooxaha dagaalka ka wada gudaha Suudaan, gaar ahaan ciidamada RSF la yidhaahdo ee uu taageerada lixaadka leh ay siiso Imaaraadka Carabta, kadib markii gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay saldhigeedii weynaa ee Imaaraadku ay ka taageeri jireen RSF ee ku yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu u ah maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in gaadiidkan iyo hubkan ay haatan u gudbeen dhinaca Etoobiya si halkaasi looga sii gudbiyo kooxda RSF oo la doonayo in si toos ah loogu taageero.